Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Kabadaha Miisaaniya mar kale. Waa salaamihii reer Somaliland gudayo dibad, aad iyo aad baanu u salaamanaa. Barnaamijkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo badan, laakiin waxaanu ugu horreysiinaa fashilkii maamulka Muuse ku fashilmay ee ka dhacay Laascaanood. Waa filim baa la dhigay. Filimkii Laascaanood ee fashilmay ayaan horta ugu horreysiinaya. Waxa weya halkaa shir baa ka dhacay, waa run. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Fiqi Koofeed Dheere iyo wakiiladii maarata hay'adaha maxaa diblomaasiyadda Sacuudigii iyo Suudaan iyo wadamadii Carbeed iyo wadamadii kale ee Turkiga iyo raggii halkaas soo raacay, filim baa la dhigayay. Filimka waxaa ku filan halkee loo soo maray? Hawadaa loo soo maray. 1000 kilomitrin ka badan baa loo soo socday oo hawada lasoo maray. Intaa dayuuradaasi ay soo socotay, dad waxa haysta kooxaa haysta, maamul goboleedyaa haysta, waxaa loo soo mari waaye yaa shaagila laga baqay. Laascaanoodna waxaa la doonayay in lagu bahdalo aqoonsiga Somaliland ka heshay muxuu ahaa dowladda Israa'iil. Anu waxaan leeyahay un reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu leenahay aqoonsigaa Yuhuuddaa noo dhaantay. Dowladda Soomaalida aanu intaanu wada samaynay fashilantay aanu kasoo noqonay, waxaa noo dhaamay aqoonsiga Yuhuuddaa noo dhaamay. Wadamadan iyaga la socdayna, magaranaysaa, Turkigu kow ka yahay iyo Sacuudiguna, waxaa noo dhaamay maxay ahayday Yuhuuddaa noo dhaantay. Marka horta filimkaasi waa filim fashilmay. Waxaa kaloo la socda onu anagu had iyo goor alle halkan ka sheegna ninka siyaasiga ee reer Kenya ee la yidhahdo Faarax Macalin. Waxa weeyaan wuxuu isagoo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya ayuu halkan noogu yimid, laba jeer buu noo yimid. Waxaan u arkanay inuu yahay siyaasi Soomaaliyeed oo danaha Soomaalida ka talinaya, oo odaya, oo xaq eegaya, oo u garaabaya wixii ku kalifay Somaliland inay dowladnimadeedii la soo noqoto. Had iyo gooraale way kala duwan yihiin. Dowladnimadayadii baanu la soo noqonay, aanu 60kii ku soo tuurnay halkaa, annagoo Soomaali u baaqano, Soomaalinimadu cirkaana maraso jibbaysan. Wixii naga gaadhay kolkaanu aragnayna, go-aan baanu ku gaadhnay inaanu dowladnimadii la soo noqono. Xad baynu leenahay caalami ah oo la yaqaan halkuu maro iyo halkuu ka dhaqaaqayo halkuu ku dhammaado. Marka annagu horta dad goosta ma nihini. Jumhuuriyaddii Soomaalidaynu wada samaynay hore oo annagii ka baxnay, maanta sanadkii 36aad baa noo soconaya intaanu ka maqnay. Taasi horta tu laga noqonayo maaha. Cid xoog lagu jiirsiin karta haddii xoog wax naga gurayo, ciidankii Soomaalida Afrika ugu adkay annaguna ka mid ahayn, inu asaaskiisa ahayn, waayo ciidan may lahayn Soomaaliya beriga aanu tagnay. Ciidankii halkan jooga wuxuu ahaa ciidankii Soomaaliya Scoutka Ingiriiska kala dagaal galay dagaaladii bariga maaragta Africa iyo beriga fog, khaasatan Burma iyo meelo badan oo kale ayuu ahaa. Ciidankii kow labada bilaabay buu ahaa. Iyaga halkaa ciidan ma jirin, boliis un baa jiray. Maxamed Siyaad Barrena xataa boliis buu ahaa. Marka waxa weeye fashilkii halkaa nagaga dhacay baanu ka noqonay, taasina ku noqon maayo. Laakiin Faarax Macallin haddaan ku noqdo, de annagu walaal wanaagsan baanu haysanay. Waxaanu haysanay weliba nin geesiya oo ku dhacay oo ka soo jeeda beesha weyna, muxuu ahaa, Ogaadeen. Jilibkiisana wuxuu dee ahaa sidaan nu haysanay, wuxuu ahaa dee Cawlyahan. Horta Faaraxow, waxa weeye wixii loo fiirsadaa ma xumaado. Horta adiga sidaasaanu ku haysanay. Haddaad xagga qabiilka noqotana, dee inaad reerkaa ka soo jeedin, aada soo raac tahay, maaragtay, jilibka reerkaa ka tirsan ayaad noqotay. Weliba adiga haddaad tahay Faarax, adigoo guddoomiye ku-xigeenkii ahaa oo soo maray, sababtan aad ku noqotay ee siyaasadda usoo gasheen haddaad tihiin Soomaalida muxuu ahaa waqooyiga Kenya ee Cawlyahan oo Ogaadeenku ugu badan yahay, idinkee Digoodiga, laakiin dee waxa weeyaan idinkaa ugu badan, sababtaa ku noqoteen in dowladda Kenya halkaa aad ka soo gaadho, horta waxaa kusoo gaadhsiiyey heshiiskii Caruusha ee la odhan jiray heshiiskii Caruusha Accords ee dhex maray madaxweynihii hore geeriyooday Kenya, Kenyatta, iyo ra-iisul wasaarihii Jumhuuriyaddii Soomaalida oo ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Heshiiskaasaa dhigayay in doorasho la qabto oo aad ka qayb gashaan oo xaqiina siyaasiga ay yeelataan oo xuquuqda dadka reer Kenya la yeelataan.
Halkaa kusoo gaadheen arrinta halka cidda idiin salaxday hawshaa inaa gashaan wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha hore ee Jumhuuriyaddii Soomaalida ee burburtay aanu kala soo noqonay dowladdayadii. Horta waxay ahayd haddaad wanaag fashay in wanaaggaaga aad ku ekaatay ahayd. Arrinta kale ku jirtaa waxa weeye, halkan booqashada markaad noogu timid Laascaanood baad tagtay, hadal taariikhiyaad ka jeedisay oo wanaagsan. Waxaad tidhi farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Haddaad reer Laascaanood tihiin, waa haddaad Dhulbahanta tihiin weeye, ama haddi wax la leedihiin reer Somaliland. Hadal taariikhi oo suntan oo wanaagsan oo odaynimo oo waaqic ah oo nasteex ah ayuu ahaa. Waxaa intaa ku dheeraa argagixisadii Laascaanood joogtay inay ku khaarajiyaan bay u diyaargaroobeen. Sirdoonka Somaliland baa fashiliyey oo noloshaada ka badbaadiyey in lagu dilo. Waa arrin cad weeyaan, maaha arrin aan iska leeyahay un. Waa arrin documented ah oo jirta oo dhacday. Ilaahay baan maalintaa ka dhigin maalintaadii, laakiin haddana waadigan sida kale maanta u hadlaya eed moodo kolkaa jagadii ka tagtay. Muxuu ahaa dee iminka ilamatii jagadii xilkii siyaasiga ama hayside. Faarax Macallin, maalintii dhawadeed hadashay waxaad ku talisay in uu aqoonsado Awdal oo gobolka Awdal oo isagana uu noqdo oo ciidan geeyo. Dee xagguu ciidanka ka keenaya? Ma ciidanka Muqdisho ku qabsan laaya uu nabadgelya kaga xasilin laayahay ee nabadgelyadiisa ay ciidan ilaa albaabka musqushiisa ka gelayo loo taagan yahay lagu ilaalinayo ajnabi ee nimanka isutaga Yurub ay bixiyaan? Maxaad ninka kaga diganaysaa, Faaraxo? Maxaad kaga diganaysaa? Waa taasi waxay ka dhigan tahay islaamtii berigii, muxuu ahaa, towradii Faransiiska ee tidhi dadkani maxay u mudaharaadayaan? Markaasaa lagu yidhi waxay u mudahara roodhi bay doonayaan. Oo maxay keeg u cuni waayeen bay tidhi. Waa Luusigii 16aad xaaskiisii. Horta sidii islaamtii Luusi baad u hadashay, Faaraxo. Waa nasiib darra taasina. Waxa weeye xanuun baa kugu dhacay. Xanuunku adigu kuguma dhicine, waa xanuun ballaadhan, xanuun ballaadhan weeyaan. Waa xanuunkii loo qaban qaabiyey shirkii huwanta iyo beesha Daarood loogu magac daray ee muddada sanadkaa Jijiga ka soconayay. Ilaa inaad daawatan waa laga yaabaa. Waxaa kaa ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, wakiil khaasa oo ka socday ayaa shirka ka hadlay. Wixii uu yidhi way duuban tahay. Haddaan soo koobo, wuxuu odhanayay wasiirka afkiisii baan ka hayaan kula hadlayaa, wuu ina taageersan yahay, anaa ka socda, wuu isoo diray shirkana, hambalyo iyo fariin buu usoo dirayaa. Halkaa waxaa ka cad maqal iyo muuqaal weeyaan in dowladda Kenya qudheeda dee wasiir ka tirsan oo ah wasiirkii gaashaandhigga inuu hadalkaa halkaa ka yidhaa, isagana nuqsaan bay ku ahayd, annagana waxyeelay noo lahayd oo hadalnu iska geyno may ahayn. Haddiise ay dhacday, dee dowladda Kenya qudheeda taa qudheeda dee muxuu ahaa, dee waanu naqaanaa farsamada aanu u gaarsin, caddayn baanu siinana. Etoobiya qudheedu dee waxay ahayd arrinkaasi inuu meeshaa ka dhacay inuu ka dhaco, dee iyada qudheeda nuqsaan bay cilaaqaadkeega ku ahayd. Waayo waxay Etoobiya nagu qabtaa wax weyn bay nagu qabtaa Etoobiya. Etoobiya waddanka ugu muhiimsan gobolka, nabadgelyadeeduna maaragtay intaasoo wadan bay la leedahay xuduud. Waxa weeyaan halkaanu ugu jirnay inoomay buuxin, halkii u dhigmasay inoomay samayn. Taasina waa arrinu taallo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo dowladda Somaliland ayaan taa uga baxayaa. Anugu facaaliyo siyaasi dee mansabka iyo dowladda Somaliland ma ihi, nin soo halgamay oo maaragtay dee laxejecle iyo wanaag dalkaygaan la doonayo uga hadlayun baanahay. Taana madaxweynaha dowladda Somaliland ha ka howlgasho inuu wanto halkaa laynagu soo sameeyey in madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafe Cagjar inuu qayb weyn ka ahaa, qayb weyn buu ka ahaa. Innagu weligee mu'aamaladu maa noo soo dhigin Soomaalida Etoobiya. In badan baan halkan ka baanay, intaanu Soomaali la qabanay waa garanaysaa. Dagaalkii Etoobiya Siyaad Barre uguma qaadin inuu dhul xoreeyo, wuxuu doonayey inuu xoog badan oo kaluu naka nagu cadaadiye helo. Waxaa la wixii qaxooti ahaa marbaa gobolka Somaliland, dowladda Somaliland, khaasatan gobolka Hargeysa oo gobolkii ugu weynaaya, saddexdii qofba mid qaxooti ahaa, dadka waa lasoo qixinayay. Intaas oo xero ka ugu shisheeye ugu baryeeyey waxaa kii ka Jacaseeye iyo degmada Berbera ka furnaa. Intii kaloo dhammina meel keliya oo ka tirsan iminka gobolka Salal Oo la yidhaahdo Darbi Xoore, waa halka Xariirad iyo udhaxaysa maxay ahayd iyo maaragtay iyo Cabdiqaadir ayaa laga sameeyey xero qaxooti. Inta kaloo dhan gobolkan dadkana waa lasoo bixinay. Maxaa la doonayay? In la fasaqo oo dhulka nalaga qaado, istaraatiijiyadii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Waxaan xasuusanahay maalin maalmaha ka mid ah oo ku beegan 73-kii, khudbad Madaxweyne Siyaad Barre ka jeediyey Lafoole oonu dhegaysanaynay. Wuxuu yidhi, markuu nin walba wuu galay, Hadraawi buu wax ka sheegay, Ilaahay u naxariistay, oo markaa baryaha la xidhay oo intaa loo markii loo baardheeray xaggaa lagu xidhay. Wuxuu wax ka sheegay oo uu hadalkiisa ku yidhi: dadka musuq maasuqa waddankan ka wada waa iyaga, waa reer waqooyi buu ayuu u absaarayay. Kuwa lacagta dowladda cunaa waa iyaga, kuwa dhuxdhuxleeya ee kacaanka ka soo horjeeda waa iyaga. Kacaankiina Cabdille Xasan iyagaa fashiliyey oo jebiyey oo la dagaalamay, kanna inay jebiyaan bay doonayaan. Waa af buuxu sidaa ku la maqlayay, macshar buu ka hadlayay, meel weyn buu ka hadlayay oo magac ku leh maaragtay maxay ahayd aqoonta Soomaalida, kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole. Waxaanu leenahay Soomaali wixii aanu tarnay uguma daba taagnin, qoomamayn mayno, laakiin waxaan maanta halkan ka soconaya ee ka jira ee loo soo abaabulay shirkaa, shirka horta shirkii mid baa baabiiyey, haadbahaad kici, shirkii ka dhacay ma ogtahay Switzerland ee aad daawanayseen caalamka o dhan ka soo ee dhaqaalaha ee la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaa Economic Forum. Horta kaasaa Soomaalida qur-aanku fuwan axad bay isku fuuqsaday ayaa dhahdaa Soomaalidu. Waa runtood, ninka saddex qul wala akhriyaa dee qur-aanka uu dhameeyey, sida daa laga soo xigtay rasuulkii. Horta shirkaasa isku fuuqsaday. Imikana waxaanu idin leenahay, waan anaku waxaanu u taagannahay magaca Soomaaliyeed. Laba Soomaaliyeed oo israacay baynu nahay, laba Soomaaliyeed oo kala goostaynu noqonay. Waan ma laga yaabaa sidii ninkii muxuu ahaa, nin baa beri yidhi baa la yidhi, bahashan dalandoolida la yidhaa ee qoloftale sida diinka ee xasharaadka ah kanoo Ilaahay ka tan muxuu ka abuurayey buu yidhi baa la yidhi. Waa sheeko jirta. Ninkii baa nabar baa ku dhacaa la yidhi, nabar weyn baa ku dhacay, wuu bogsan waaye, boog buu noqday weyn oo khatar gelisa noloshiisii. Waxaa lagu yidhi in dabiib dhaqameedka yaqaanaa yidhi, waxaad yeeshaa bahashaa dalandoolida qolofteeda intood tunto ku daweeyo, bahashaasuun doondoonoo intood qolofta ka goosato ku daween. Ninkii nabarkii uu yidhi bahashan maxaa loo abuuray? Horta dalandoolidii qolofta lahayd qolofteedii la tumay ayaa daawadii u noqotay. Waan malaga yaabaa idinka inaanu anagu idiin noqono dawo, inaad dib u noolaataan oo ka baxdaan qabaa'ilkanaad tihiin. Imisaad imika samayseen? Imika waxa weeyaan imise maamul goboleed baad samayseen? Waxaad samayseen kaa Kismaayo ka jira, yaani isagu degaankiiba ka qaybgelin, cidda haysatana la yaqaano, ay ka qatan yihiin dadkii degaankii asalka u lahaa meesha inay joogaan. Waa ka Muqdisho ee Banaadir, waa ka Koonfur muxuu ahaa Galbeed ee Baydhaba fadhiya, waa ka gobollada dhexe fadhiya ee la garanayo ee la yidhaahdo muxuu ahaa Galmudug. Int waxa kusoo biiray kaa Laascaanood iminka ka samayseen. Horta way idinka sii fogaatay baashi hororto, wax beel bay leedahay baa layidhi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annaga reer Somaliland nahay, laba arrimood labadaba waanu la yaabanahay. Horta sababta mar hadduu Turkigu ka soo hor jeedo jiritaanka yaga iyo aqoonsiga yaga, sababta calankiisu Hargeysa u sugan yahay ee tallaabo looga qaadi lahay, horta waanu la yaabanahay. Midna waanu ku faraxsannahay, waxa weeye fariintii taageerada ahayd ee aanu ka helnay mucaaridka Jabuuti ee Furuud. Aada iyo aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Iyagana waxaanu u rajaynaynaa inay guulaystaan, in dadka reer Jabuuti dowlad ay doorteen oo qof iyo codi ay ka dhacdo, inay xaqooda doontaan, in dhaqaalahooga ay farsamaystaan, inay horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo midnimada dadkooga ka shaqeeyaan ayaanu iyagana ku barbar taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan, 24-kii bishii koowaad 2026. Ma badinayno, waayo dalku de waxa buu ku jiraa farxad iyo rayn rayn ictiraafkii aynu helnay dartii.
Marka hore de waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay shirkii Davos ee Switzerland ee caalamku isugu yimi ee arrimaha dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayay, sanad walbana halkaa ka qabsooma. Shirkaa runtii waxaa muuqatay in qoladiina ictiraaftay ay inoo fududeeyeen hawsha halkaa ka socota. Waxaa kaloo ka muuqanaysay caalamkao dhan inay ka hadleen, saxaafaddii caalamkao dhan ayaa ka hadashay arrinta. Waxaa kaloo ay ka hadleen Switzerland qudheeda madax ka socotay inay yimaadeen oo madaxweyneheenna ay la kulmeen, oo dad badan iminka u haystaan oo adduunyada ka midii in Switzerland lafteedu ay fududeynaysay howlaha in madaxweynaheenu maruun kasoo qayb galo shirar waaweyn oo caynkaasa. Shirarkani waa open oo way furan yihiin, hase yeeshee tani sharaf waxay ku lahayd dal baa ku aqoonsaday adduunkii ka mida. Sidaa awgeed baa si sharaf leh madaxweyneheenii loo soo dhaweeyey. Madaxweynuhuna dee waa halka ugu sarreysaa qaranka Somaliland, ummaddii reer Somaliland baa la soo dhaweeyey. Waxaa kaloo muuqata saxaafaddii adduunku waxay raadinayaan dalkan cusub siday u heli lahaayeen waraysiyo madaxdiisa ay uga qaadi lahaayeen loona baran lahaa, waayo jiilalkan dambe cid garanaysa Somaliland ma jirto. Meel walbana waxaa ordaysay Soomaaliya, dalka aynu jaarka nahay oo sharciyaddeeni ku fadhiya, sharciyadeennii taasaa soo gebagabowday, halkaasay taasi ku dhammaatay. Anoo soo koobaya guulaha aynu gaadhnay, amba baxi madaxweynuhu markii uu baxayey, runtii saxaafadda ka agdhow aad bay u buunbuunisay, waxaana loo qaatay dadka dalka jecel in dal kale ictiraaf laga keenayo, saasaa loo qaatay. Buunbuuninta intaa la egna runtii looma baahna oo dadku way ku jaahwareeraan. Waxaa soo baxday uun arrintii ictiraafka arrin daba socota oo Israa'iil arrintii ay ina ictiraaftay arrin daba socota uunbuu madaxweynuhu hawsheedii waday. Marka arrintanna waxay noqotay un arrin daba socota tii hore. Haddaba Somaliland maanta halkaa aynu taagannahay waxaynu u baahannahay weliba xukuumadda madaxweyne Ciro inay ka shaqayso. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu kow ka yahay oo aan u soo jeedinaynaa in xeerarka dalka la dedejiyo, waxyaabaha ay nusqaanta inagu keenayo oo dhan. Example yaroo kooban, caalamku cidda inoo timaadaa nabadgelyada waddooyinkeena aad bay ula yaabayaan. Waxaynu nahay dal madaxa minjaha u celiyey marka la eego gaadiidkeenna, baabuurta aynu isticmaalno iyo haadkeenna way iskhilaafsan yihin. Caalamka kama dhacdo meel sharciga lagu tuntay oo la caadina laga dhigtay. Iminka dadka reer Somaliland oo dhan maadaamay la qabsadeen dhibaataba uma haystaan, laakiin wafdiga inoo yimaada ee dalkeena yimaada waxay arkayaan inaynu sharcigaa baalmarnay, taasoo laynagu qiimeynayo heerka aynu ka taagannahay ilaalinta shuruucda. Hore inaynu u qabsannay ahay, dhowr jeeroo horena waynu ka hadalnay wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradaha ay iyo bliisku inay ka wada shaqeeyaan arrintaa, oo simbali waxaa la samayn karaa iyadoon baabuurtan laguba gefin. Hal sanaa la siin karaa baabuurta dekedaha caalamka taalla ee Somaliland kusoo socota. Hal sano kadib, tusaale ahaan January 2027 laga bilaabo, gaari kama soo degi karo dekedaha Somaliland midigta ka socda, steerinku midigta kaga yaal. Waa in baabuurtii bidixda ku yaalay ay soo degaan si haadka Ay ula jaan qaadaan. Haddii haadka la bedelayo qudheedu waa arrin kale, waa qiimeyn laynagu qiimeynayo heerkaynu ka taaganay shuruucda dalka. Waxaa ka mid a waxbarashada oo dadku ku dhiban yihiin. 12-ka bilood ee sanadka waxaa laga qaadaa fiiga. Labada bilood ee ardaydu ay fasaxa yihiin xataa waa laga qaadaa. Waalidiintuna waa ku dhibanta. Halkay sharciga kaga taha? Ilaa ardaygii fasax baabuu ku jiraa, lacagtiisiina waa laga rabaa. Waxaa ka mid a laydhka. Saacad baa u dhexeeya qofka customerka ah ee macaamilka ah iyo shirkadda, saacad baa u dhexaysa. Saacaddaas haddii 5 watt ay ku soo qorto qofkii, waxaa la odhanayaa $15 bix. Waa laga boodayaa wixii ay qoraysay, unitkii ay qoraysay waa laga tegay. Halkay kaga taallaa xeerarka caalamka ama shuruucda innagu aynu dhigannay? Maadaama saacaddaa aynu xadidi kari weynay, waa laynagu qiimeynayaa arrimahaas oo kale. Dadkuna way ku dhiban yihin. Qof gurigiisiba xidhan yahay ama qof keligii degan yahay oo $10 wax ka yar isticmaalay ayaa la odhanayaa bixi $10 wixii ka badan. Waxaa ka mid a biyaha oo iminka magaalada Hargeysa oo kale, arrimaha kale dalkao dhan baa ay wadaagaan, laakiin Hargeysa oo kale sakadihii beebabka la dhigi lahaa ee 4 inch beebka ah la dhigi lahaa ayaa dadkii lacag laga qaadaya. Dowladdaa ku shaqo leh. Beebka weyn marka laga duwo ee beebka aan guryaha la gaadhina sakadaha dhexdooda la dhigaayo, xukuumaddaa ku shaqo leh. Dadkiibaa, xaafadihiibaa iminka cabanaya, xaafadihiibaa lacag laga gurayaa. Lacagtaasaa la leeyahay beebkii dowladdu lahayd baa lagu dhigaya. Dad badan oo dan yara baa jira. Waxay ahayd qofka beebka haddii bilaash looga dhigayo iyo haddii lacag laga qaadayaba in beebka gelaya gurigiisa laga qaado, la jaaj gareeyo. May ahayn beebka weyn in lacag lagaga qaado. Waxaasoo dhan waa tusaale un baan usoo qaatay. Waa waxaynu inagu qabsan karno, dowladdaanay u taallaa. Waxayna ka mid tahay magaca ay dowladda xukuumaddan Ciro isu bixisay oo ah, ilaa inagu maynaan bixinay, iyagaa isu bixiyey, wadajir iyo waxqabad. Wadajir waxaa keenay ictiraafkii. Ummadda reer Somaliland min bari ilaa galbeed way wada jiraan, waana mid, waanay ku faraxsan yihiin ictiraafkaa yimi. Waxaa loo baahan yahay waxqabadkii, inay waxqabadkii xukuumaddu qabato oo dadka hoos loo eego oo waxyaabaha innaga nusqaanta inagu ana laga fogaado, oo aynaan dhammaanteen madaxweynuhu halku maraayo loo jihaysanay. Wasaaraduhu shaqooyinka way kala leeyihiin. Inta howlaha diblomaasiyadeed ee uu madaxweynuhu ku maqan yahay siyaasadeed, wasaarad kastaaba hawsheeda qabsato. Taana intaasaan ka odhanayaa. Halka arrimaha Soomaaliya oo la moodo inay nagu dawaqeen, waxaa la yaab leh hal aqoon-yahan, hal waayo arag oo ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo qiraya inaynu laba dal ahayn haba yaraatee ma jirto. Waa wax aada loola yaabo, laakiin caalamkii kale oo dhan baa sheegaya inaynu ahayn maanta. Markaa iyaga kamaba sugayno, laakiin reer Somaliland, shicibka Somaliland waa inay meel ku qortaan libtaa ay noo diidanaayeen ee Somaliland inay dal ahayd ama taariikhda ay noo diidan yihiin inaynu meel ku qoranno. Rag badan oo la wada tilmaamay oo loo wada jawaabay oon dul mari doono, waxba anigu u jawaabi maayo, ayaa jira. Cali Maxamed Geedi baa ka mida, Faarax Macalin oo reer Kenya ah baa ka mida, Fahad Yaasiin oo reer Etoobiya ah baa ka mida, Jabuuti dad badan oo reer Jabuutiya baa ka mida. Dadkaas af Soomaaligu inaga dhexeeyo ee dalalkeena jaarka ah, hadday Kenya noqoto, Etoobiya noqoto, Jabuuti noqoto, waxa weeye inaynu iskaashanabay ahayde inaynu isla dagaalanno oo ah weliba weerar Somaliland ku noqotaan may ahayn.
Waxaa idinka idin yaalla sida qoladan aan jaarka nahay kilalka Soomaalidu degto, waxaa idin yaalla hawlo ka waaweyn arrintan Somaliland. Kusoo duruga ay kusoo durkayaan Oromadu ee Jigjiga duleedkeeda shalay dagaaladu ka dhaceen, ee dadkii deganaa ee Soomaalida ahaa lagu laynayo, xoolihii lagu laayey, lagu gubay iyagoo xeradii ku jira, lo-dii ay manaafacaadsanayeen ee irmaanayd iyo adhigiiba halkaa lagu baabi'iyey. Taasaa wax ka qabasho u baahan. Xataa dalkii aynu wax isku darsannay ee Soomaaliya, dad aan ahayn oo af Soomaali ku hadlaayo, intay naga dhexaysa af Soomaaligaa tahay ayaa laynooga taaglaayay. Laakiin waa alxamdulilah rabbilcaalamiin kol haddaynu heerkaa joogno. Arrinta kale ee cid kasta oo aqoon-yahana oo loo baahan yahay inay dul istaagaan waxa weeye, horta kacaankii dalka qabsaday ee Maxamed Siyaad Barre 69-kii ee dastuurka laalay, dastuurkii si kastaba ha noqotay, dastuurkii Somali Republic lahayd laalay, ilay taariikhdu iyada isqoraysee, saxaafaddii caalamka oo dhan, khubaradii caalamka oo dhan waxay ka hadlayaan markii ay Soomaaliya iyo Somaliland isu yimaadeen kadib inqilaab baaba dhacay, dictator baa qabsaday. Marka halkaa maxaa ka muuqataa? Maalinta 1969 ayuu burburayba wixii xataa magacii lagu midoobay. Ma aha 91-kii, waa 1969. Intii ka dambeysay nin baa xoog ku haystay. Xukuumaddeenana waxaa loo baahan yahay wasaaradda warfaafinta. Runtii TV-ga qaranka aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa arrimo badan uu ka hadlay, cadowgeenii oo uu dibadda soo dhigay, laakiin wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo ciddii la iyo cidduu igmadaaba sidii loo baahnaa ugamay hadlin. Waxaana loo baahan yahay arrimaha ay ka hadlayaan inta la turjumo in caalamka loo qaybiyo. Saxaafadda kale ee Somalilandna aad baan ugu hambalyeynayaa ilaa iminka heerka ay marayaan, inkastoo aqoon badan ay ka maqan tahay, iyaguna inay turjumaan oo ay gudbiyaan oo caalamka u gudbiyaan ayaanu soo jeedin lahaa. Shirarka caalamkana dhaqaalun baa ka xiga inay saxaafadda Somaliland sida kaa iminka madaxweynuhu ka qayb galay wuu u furan yahay saxaafadda caalamka oo dhan. Shuruudun baa looga baahan yahay, shuruudaha hadday buuxiyaanna way ka qayb geli karaan. Taana waan ku boorinayaa inay saxaafadeenu ka qayb gasho shirarka noocaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.